Meel wal oo aad joogtaan, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan meel wal oo ka joogtaan carre adeeg. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Wararka ugu doorka roon leh ee ka socda dal u dhexeeya dowladda Ukraine iyo dalka Ruushka oo maraya meeshii ugu adkayd. Waxaa la sheegayaa in garoonka dalka Ukraine ee Kiev ay Jarmalku, magaranaysa, Ruushku xalayta qabsadeen, inkastoo dib looga qabsaday haddana. Waxaanay arrintaasu ay caddaynaysaa awoodda uu leeyahay ama the power of Russia, dowladda magaranaysa ee Putin inay awood weyn leedahay oo ay magaranaysa Ukraine soo gabagabeyn karto saacado gudahood. Waxaa kaloo la sheegayaa dalka Ruushku waxa uu diidan yahay in Ukraine ay ka mid noqoto NATO. Qodobka la isku hayaana waa qodobka weyn. Dalka Ukraine waxaa taageersan dowladda aan joogay ee awoodda badan leh, Faransiiska, Germany, England iyo Norway, Denmark, dhammaan Scandinavianka waxay taageersan yihiin dalweynaha Ukraine. Hal Maraykan oo kale wuxuu taageersan yahay, Maraykanku wuxuu taageersan yahay Ukraine. Waxaas awooda iyadoo ay taageersan yihiin oo Ruushkuna uu wato China iyo waxaan dhaamin, haddana awoodda Ruushka waa mid aan magaranaysa indhaha laga qarsan karin. Waxaa lagu hareereysan yahay oo khatar weyn ku jira dalka caasimadii dhammeyd ee dalka Ukraine ee Kiev. Haddaba waxaan jeclahay wararka naga soo gaarhaya xagga Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, ayaa waxay sheegayaan in dalka Ruushku maadaama uu dhisay dekeda Berbera, sida ay Somaliland ku andacoonayso, Somaliland oo sheegtay maadaama uu Ruushku dhisidii dekeda Berbera uu khiyaamay oo dekeda Berbera aanu si fiican u dhisin, isla markaa uu kaga baxay Somaliland Ruushku inuu Saylac ay magaranaysaa saldhig laga siinayo oo uu arrintii iska daayey. Somaliland ayaa iyaduna si toos waxay ula safatay ciidamada Somaliland ee la holin karin layahay ee xuduudaha iskaga gudba ee isticmaala hubka continental missiles, hubka magaranaysa ay qaaradaha iskaga gudba, ayaa waxay goor dhoweyd sheegeen inay toos inay ka baxeen, inay magaranaysa ay ka baxeen taageeradii ay u hayeen hore ee Ruushka. Waxaanay Somaliland sheegtay inay si toosa ula safatay dalka Ukraine oo ay magaranaysa ay rabto inay xidhiidh wanaagsan la yeelato oo aqoonsi ay ka helaan. Haddaba waxaa la diray ciidamadii ugu badnayd. Ciidamada Somaliland iminka ay dirayso la sheegayo ilaa hadda garoonka kamay dhoofin, laakiin waxa aan maqlaya warar hoose ayaa waxaa iga soo gaadhaya Somaliland. Waxay sheegayaan in loo qorsheeyey 10,000 oo askar oo magaranaysa ay kuwa diyaaradaha ka booda ah ama dallaayadaha ku booda ah inay goor dhow ka dhoofi doonaan gegada diyaaradaha ee Cigaal International. Wararkaas waxa ay sheegayaan. Haddaba dadka qaar waxay isweydiinayaan, siyaasadda falanqeeya, Somaliland maxaa ugu jira arrintan inay dalka Ukraine la safato? Ukraine ma aqoonsi bay siinaysaa Ruushka? Se maxaa ay markii hore maadaama xidhiir la lahaayeen Ruushka, maxaa ay sababta ay iminka Ruushka ay magaranaysaa ay garafka ugu dhufteen, ay ballanta uga baxeen? Waa maxay arrimaha noocaas ee xasaasiga baan caawa maanta falanqayn doonaa, waana dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo runtii la filayaa qaaradda Yurub aad baa looga dareemay. Waxaa qaaradda aad Yurub looga dareemay dagaalka ka socda Russia iyo Ukraine, maadaama Second World Warkii 1945kii uu ahaa meesha uu Jarmalku ku jabay. 1945 marka taarikhda la dhiganayo, dalweynaha Ruushka ayuu magaranaysaa ku jabay ninkii la odhan jiray Hitler ee hogaaminayay dalka Germany. Halkaas oo magaranaysaa sababta uu ugu jabayna waxay ahayd, sida historianku ay sheegayaan, xilligii barafka, xilligii magaranaysaa snowinka oo magaranaysaa uu Jarmalku kusoo beegmay meeshaas, isla markaana go'aan go-doon weyn ka dhigtay dalka dalweynaha Jarmalka iyo ninkii Hitler ee hogaaminayay 1945, 1945kii, dagaal the Second World Warkii. Haddaba waxaanu Ruushku ka faa'iidaystay inuu magaranaysaay ku dagaalamaan barafka iyo magaranaysaay meelaha buuraha runtii aadka u dhaadheer ee ku yaalla Russia, halkaas oo lagu jabiyey dalweynaha Germany oo ay Ruushku magaranaysa ay ku guuleysteen. Waana halkii lagu hakiyey inuu Jarmalku uu qabsaday meelo badan. Waxaanu qabsaday Jarmalku uu ku qabsaday waxaa loo yaqaano xarbul waraqaat ama waraaqaha cirka laga soo daadiyo. Dalkan aan joogay Faransiiska xabad lagama ridin, toos baa loo qabsaday. Jarmalku waraaquu soo daadiyey, idaacadda weyn ee Baris buu ka hadlay, birta dheer buu qabsaday. Kadibna Faransiiska o dhan way isdhiibeen 1945.
Waana sababta ilaa hadda ay Faransiisku u necab yihiin Jarmalka. Jarmalku awood badan buu sheegtay Yurub. Waxaa kaloo uu qabsaday magarasa Belgium, waxaa kaloo uu qabsaday magarasa dhammaan ilaa Brussels buu qabsaday. Waxaa kaloo uu qabsaday Jarmalku oo runtii awoodiisa waxaa yani sii laba jibaaray. Poland waa qabsaday, dhammaan Yurubtan oo dhan waa qabsaday, xataa wuxuu qabsaday Luxembourg meeshaas. Runtii waxaa lagu jabiyey markii dambe Russia. Ruushkuna waa iska yaqaanaa inuu magaranaysa sii share garee barnaamijka. Somalilandna way falanqeyn doonaa. Marka Ruushku badanaa waa Jarmalka isaga ayaa jabiyey 1945. Haddii taariikhda, history back itself, taariikhdu dib bay u noqotaa. Haddii dib u eegno meeshii lagu jabiyey Jarmalka weyn. Laakiin iminka Jarmalku waxa uu isaguna taageersan yahay Ukraine. Ukraine waxaa magaranaysaa lagu yidhi waxaa laysku soo darayaa NATO. Haddaba waxa muuqata oo la arkayaa in Ukraine dagaalkii lagaga baxay. Waxaa noo cad in Ukraine dagaalkii lagaga baxay, la waalay, la yidhi waa layd garab taaganyay. Laakiin hadda markaan iminka qiimeyno arrinta Ukraine, cid magaranaysaa dowladihii magaranaysaa ay NATO ku jiray ee ugu waaweynaa sida Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanka, ilaa hadda wax ciidan ay usoo direen ma jirto. Dhigooda waxaaba iyagu ciidan usoo diray, sida la sheegayo, 10,000 oo askari Somaliland, halkaas oo runtii ay leeyihiin ciidamadaas oo ciidamo magaranaysaa ee kasoo boodi kara diyaaradaha masal magaranaysaa ee jooga sare ku duulaya in ka badan 12,000 oo feet. Warkan waa sax weyn, warkan aad ii sheegay share gareeya. Haddaba waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay dagaal adar hana gelin. Maalin dhaweyto China ayaad magaranaysaa ayay la dagaashay oo Taiwan iyo Somaliland baa xidhiir sameeyey. Arrintaas waxay runtii keenaysaa in haddana maantana Ruushka afaraha la soo gasheen. Maalin dhaweyto China ayaa cabanayoo lahaa Somaliland gantaal baan ku dhufanayaa, oo waxa ay buunbuuninaysaa xidhiir la samaysay Taiwan. Haddaba Somaliland maxaa geliyey meelo wal oo qas ka jiraba dhex ordisiinaya? Arrintaa anu aad baan u cambaaraynayaa. Siyaasiyiinta geesku waxa ay political analyst waxay sheegayaan in Somaliland ay ku degdegtay taageeridda ay siisay Ukraine, waayo Ukraine waa la qabanaya, waayo Ruushku iminka waxa uu magaranaysaay afarta jiho ayuu kasoo galay dalka magaranaysa Ukraine. Waxa uu Ruushku dul fadhiyaa garoonkii ugu weynaa, the largest airportkii ugu weynaa ee Ukraine ayuu dul fadhiyaa, taas oo saacadaha soo socota la sheegayo in caasimadda gebi ahaanba, caasimadda Kiev, uu Ruushku qabsan doono. Somaliland maxaa haddaba arrimahan geliyay bay dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegi doonaan. Waxa haddii ay suurtagal noqoto waxaan magaranaysaa waraysi toosa ka qaadi doonaa saxafi madax bannaan oo jooga dalka Ukraine, ninkaas oo runtii mararkii ayaamihii ugu dambeeyay o dhan kasoo warramayay xaaladda dalka Ukraine. Waxaa kaloo runtii aan la magaranaysaa la hilmaami karin ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Ukraine. Arday badan oo Soomaaliyeed baa joogay dalka Ukraine. Qaar waxay u tageen dhoof, wayn garanaynaa, oo meesha waa laga soo tahriibaa, xaggaasaa lasoo maraa, Yurub saasaa lagu soo galaa. Ardayda markaa meeshaa joogta xalayto fiidiyoyadeedii pagekaad ka heli kartaan. Ardaydaas waxay ka cabanayaan inay go'daan magarasa isolation ay go'doon ku jiraan, isla markaasna la target garayn karo. Waxaa kaloo soo dhigay wiil ooyaya, wiil ooyaya, si share gareeya barnaamijka, wiil Soomaaliya ooyaya, ehelkiisii la gaadhsiiyaan rabaa. Fadlan barnaamijka sii share gareeya. Wiil Soomaaliya ooyaya ayaan xalayto soo share gariyay. Wiilkaas wuxuu lahaa: "Meeshaas baan ku dhimanayaa, islaamnimaa laygu haystaa, qofka ugu horreeyay la dilayo ayaan ahay." Waa run, Ruushku hadday soo galaan Kiev waxa ay leynayaan dadka Soomaalida iyo dadka Islaamka, waana dad aad iyo aad Islaamka u nacab. Russia waynu ognahay waxa ay magaranaysaa ka samayso Suuriya iyo siday u garaacdo waynu garanaynaa. Waa dad aad iyo aad u cunsuriyiina. Marka ardayda Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waa lana beegsanayaa because of our Islamic religion, sababta diinta Islaamka maadaama ayaan haysano. Haddaba wiilkaas xalita ooyayey, fadlan reerkiisa inay gaadhsiisaan baan jeclahay. Caasimadda Ukraine mar haddii la qabsaday, Soomaalidiina runtii xaalad adag, in very bad circumstance, xaalado iyo duruufo aad iyo aad u xunbaa ku hareeraysan. Waxaa kaloo clip soo duubay ardayda jaamacadda ee ka dhigata magarasa caasimadda Kiev, kuwaasoo sheegay, ma maqlaysaan? Si fiican ma maqlaysaan? Sii share garay barnaamijka. Ardaydu waxay sheegeen jaamacadda Kiev dhigata in uu soo gaadho madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo oo baaq u diray in dowladda federaalka, the federal government of Somalia, inay waraaq usoo qorto magaranaysa ay dhammaan embassyga waddanka Ukraine, taas oo ay ka codsanayso in la sameeyo magaranaysa daadgurayn. Xaaladdu maadaama ay meel xun marayso xilligan oo kale, waxay noqonaysaa ardayda waa in daadgurayn la sameeyaa.
Runtii dowladda Soomaaliya arrintaas way ku foogan tahay sida aan warka ka hayo, waxaanay ardayda usoo samayn doontaa waxa loo yaqaano go home. Weriyahan jecelnahay inuu magaranaysaa uu soo waan soo qabana haddii la dhahdo barnaamijkana sii wada gudbiyo ku dhegay ya khadkii bay ku xumaaday sii sheergareeya warkan. Haddaba ardayda Soomaalida aan u sheegayo ee Ukraine joogta, wararka anugu aan helayo waxaa ka mid ah in go home loo samayn doono hadday fiisadu kaa dhacsan tahay iyo hadduu baasaboorku kaa dhacsan yahay iyo haddii wax walba kaa dhacsan yihiin. Waxaad tagtaa, go to the embassy, embassyga tag, diyaarad baa lagu soo saaraya, toos baana Muqdisho lagaga soo dejinaya. Waxaanan u sheegayaa in xataa baasaboorku hadduu kaa dhacsan yahay ama fiisada waddanka Ukraine ku joogta ay ka dhacsan tahay, in xilligan ay tahay daadgurayn. Diyaarad weyn baa la furaya, xataa kuraasta waa laga qaadaya. Diyaarad weyn ayaa kuraasta laga qaadaya dadka sidii hore ee South Sudan xilligaan joognay ee dagaalku ka dhacay South Sudan ee ay koonfurtii waqooyi isku laayeen, dadka daadgurayn baa lagu sameeyey. Haddaba waxaa iminkana la samayn doonaa daadgurayn baa la samaynaya. Diyaarad weyn baa imanaysa Kiev. Diyaaraddaa qof wal oo Soomaaliya ha soo raaco, magaranaysaa meeshan ha iskaga soo cararo. Waxaana si toosa loogu celinaya, magaranaysaa, Soomaaliya. Intaad soo tahriibi lahayd, meeshaa ku dhiman lahayd, waxaa dhaanta in Soomaaliya iyo Muqdisho lagu keeno. Arrintaasna dowladda Soomaaliya way ka shaqaynaysaa. Saacadaha magaranaysaa soo socda ayaana dadka lasoo daadgurayn doonaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, ardaynimo iyo Ukraine ood ku dhimato waxa kuu dhaama adoo diyaaradda weyn ee sidii Afghanistan xilligii ay dee qabsadeen qolada Daalibaantu loo soo daadgureeyey, ama xilligii South Sudan aan dadka Soomaaliya ugu daadguraynay. Wax basaboora looma eegayo, waxaa la siinaya go home, waxaa loo samaynaya lost document. Haddii kale qofka wax ka lumeena lost document baa loo samaynaya, adigu travel document baa qofka Soomaaliga loo samaynaya, toosna waxaa lagu celinaya Muqdisho. Arrintaasuna warka aad ka hayo weeyaan Villa Soomaaliya wararka ka soo baxaya oo sheegaya in ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka meesha ku dhaqan ay badbaadin doonaan, ay soo celin doonaan. Waa war aad iyo aad loogu farxo. Waxaa kaloo jira wiilka haddaba ooyaya ee xalayto aan soo dhigay. Wiilkaasi waxa uu joogaa dalkaas Ukraine. Dadka qaar ba waxay leeyihin German buu joogaa, maaha, laakiin wiilku waa reer Ukraine buu joogaa, Kiev buu joogaa. Baasaboorku waa ka dhacsan yahay, wixii o dhan way ka dhacsan yihiin. Wiilkaas wuxuu yidhi halay caawiyo oo magaranaysaay dee dowladdu hay soo qaado. Wiilkaasna kolley waa lasoo qaadi doonaa saacadaha soo socda. Haddaba xaaladda dalka Ukraine ee iyo Ruushka u dhaxaysa maxay markaa magaranaysa saameyn intee leeg bay dadka qurbaha jooga ama Yurub jooga ku yeelanaysaa? Horta Ruushka iyo Ukraine hadduu dagaalkiisa sii socdo, waxa uu soo gaari doonaa qaaradda Yurub ayuu soo, maadaama hadda Ruushka uu ka mid yahay dalalka Yurub ku jiro, Ukraine isla markaa iyadoo ay Ukraine magaranaysa Yurub tahay, waxaa si toosa ugu saameyn doonaa dhaqaalaha, politically siyaasad ahaan wuu samayn karaa, financially dhaqaale ahaanna iyo economically wuxuu dhan iyo magaranaysaa dhammaan. Xataa in waxaan maqlayaa in ay soo food saartayba xaaladda dalka Faransiiska laga dareemayo in dukaanada aad looga adeeganayo, oo waxaa laga yaabaa baa laleeyahay saacadaha soo socda inay dhici karaan shortage of food, cunto yaraan, shortage of water and shortage wax walba inay yaraan doonaan, scarcity ay ka dhici doonto Yurub. Waa markii labaad. Dadka qaar waxay sheegayaan, falanqeeya siyaasadda, in ay tahayba dagaalkii saddexaad ee adduunka, the third world, magaranaysaa, maadaama Second World War ku dhacay, First World War ku dhacay, waxaaba lagu siqayaa baa third world war, taas oo culamada qaarna ay ku sheegayaan inay tahay adduunkani gebagebo. Haddaba haddii sidaa la sheegaya ay runta ay u dhacdo oo uu noqdo dagaalkii saddexaad ee adduunka, maxaa ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku joog aan u sheegi doonaa? Fariintaan diri doonaa maxaa ay tahay? Ikadiya, ikadiya. Okay. Warheedha dee baalkii halkaan gashanay mayto ya sii shargalaya barnaamijka gudbiya baryaha Ismail aragi, Ismail aragi baryahaas. Waayahay. Haddaba haddii haddaba ma garanaysaa ay noqoto in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu dhaco, horta dagaalka saddexaad ee adduunku sida culummada mucaasiriinta ay sheegayaan waa intihaa hada dunya, in adduunkani gabagaboobo, beriis dambe la sii cunaya ma jirto. Qof walooba magaranaysaa kafantaada diyaarso, qof walooba magaranaysaa alla u jeedso, magaranaysaa si aad u raaligelin lahayd. Dagaalka saddexaad ee adduunku hadduu dhacana, kii labaad dirqi baa lagu xalliyey oo waddamada magaranaysaa xilligaas xataa waxa la cunaa la waayey. Intaasoo milyan oo waddankan Faransiiska ah ayaa waxay u dhinteen shortage of food, cunto yaraan bay u dhinteen. Qaar badan waxay u dhinteen dawo la'aan. Markaa dagaalkan hadduu sii fido oo Ruushkuna waa dowlad aad iyo aad u madax adag, cidna ma garanaysaa uma joojinayso. Ruushka waxaa lagu sheegaa inuu yahay quwadda labaad ee adduunka.
Waayo wuxuu aad u samaystaa hubka continental missileska la dhahdo ee qaaradaha iskaga gudba. Waxaana dareemaysaa in Ruushku uu ku isticmaalay Ukraine hub aan hore loo arag iyo diyaarada aan hore loo arag. Waxaad toos u daawanaysaa in diyaaradaha Ruushku isticmaalaya aanay raadaalku xataa soo qabanayn. Waxaanu raadaalku soo qabanayn diyaaradaha ay isticmaalayaan hubkoodana, ma garanaysaa, goor uu soo wuxuu baabiinayaa qaarad ka qaarad, continental wey, maaha, ma garanaysaa, wax loo kala maaha hub loo kala. Arrintaas waxay keeni kartaa in dalka Faransiiska iyo dalalka, ma garanaysaa, Ruushka la jaarka ah, sida Finland oo kale, xaggaas ay in dhammaan ay dadkaasoo dhan saameyn weyn ugu yeelato. Marka waxaa loo, ma garanaysaa, aan soo jeedin lahaa in Soomaalidu, waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda Norway ay tiri dadku wixii ay haystaan bay wada isticmaali karaan, oo hadhow haddii dad dagaalkan uu dhaco, third world war ku dhaco, waxaa la wada isticmaali doonaa gawaadhida, basaska, cuntada xataa waa la isticmaali doonaa. Waddankan Faransiiskan joogo waxaa la dareemayaa in masaajidada maanta marka jimcihii markaan soo tukanay in masaajidka laftiisa muxaadarada maanta laga hadlayay ay ahayd dalka Russia iyo Ukraine, halka Soomaalidu aanay warkaaba haynba. Waxaan maqlayay dhalinyaro badan oo iyaguna dalka Jarmalka ku sugan oo soo dhaweynaya Sheekh Mustafe. Marka Soomaalida wacyigooda aad buu u hooseeya ay dalalka ay joogaan, waxaanay u arkaan arrimahan inaanay saameynayn, oo waxay leeyihiin annaga niyo maxaa naga galay bay leeyihiin. Laakiin waxbaa kaa galay. Siyaasaddu iyo dagaaladu wayse saameeyaan, meesha aad joogtana way kuugu iman karaan. Xaalad walba na waxa loo rabaa inaad, magaranaysaay, public in awareness la sameeyo oo xaalad walba aad ka warhaysid oo jirta. Laakiin maxaa naga galay iyo laba wadan oo, magaranaysaa, sida qaar ay sheegayaan, laba gaalo abtirsiinta gudboon, maxaan midna u grief midna guusha u siin, saas ma soconayso. Arrintaas waa dhaqankii jaahiliga ama xilligii Soomaalidu ay iska ahaayeen reer guuraaga. Xaaladahan Yurub oo kale way saameyn kartaa. Waxaan leeyahay Soomaalida soo adeegta, hablaha waxaan leeyahay aad u soo adeegta oo, magaranaysaay, soo iibsada bisudka iyo cuntooyinka, magaranaysaay, fast foodka cuntooyinka loo yaqaano, waayo xaaladana way sii adkaan kartaa. Makeupka haddaa u baahantihin, makeup badan soo qaata. Qof walba wixii uu soo qaadan jiray saddex laabkii ha soo qaato, waayo arrintan waxay saameyn weyn ku keeni kartaa inaan wiigaga soo socdaba aan la bixinba. Waxaad maqlaysaa iyadoo lee coronavirus baa jira oo, magaranaysaay, dadku ma bixi karaan. Marka cunto la'aaneeda gurigaaga ugu dhimato, waxaa wanaagsan inaad maanta oo jimcaha aad si weyn usoo adeegato, waayo xaaladan haddii ay soo socoto baa la yidhi dadka siyaasadda falanqeeya ama political analyst waxay sheegayaan xaaladda Ukraine iyo Russia haddii ay sii socoto hal wiigoo qura, just only one week, haddii ay sii socoto waxay saameyn weyn ku keenaysaa Yurub iska daa, Yurub iska daa oon joogno, waxay saameyn weyn ku keenaysaa xataa dalka Turkiya iyo dhammaan, magaranaysaa, Asia, Africa maca way soo gaadhaysaa. Haddaba Ruushku haddii waxaa khatar weyn noqonaysa haddii dalka Faransiisku iyo Jermalku ay dagaalka soo galaan iyo Ingiriisku oo ay Russia weeraraan. Ruushku wuxuu ballan ku qaaday inuu sii ridi doono hubka nuclearka ah ee wax aadka u gumaada. Hubka nuclearka haddii la rido maaha wax, magaranaysaay, qaarad, yani adduunka oo dhan, magaranaysaay, baaba'aya haddii hubkaa la isticmaalo, waayo hubkaasi waa hub wax gumaada. Madaxweyneyaasha waddanka dowladaha haystana waxa weeye aad iyo aad baa loo adkeeyey inaan hubkaa la isku isticmaalin oo la isku ridin. Laakiin Ruushku haddii uu garab ka waayo China iyo waddamada, magaranaysa, ay dabada ka riixaya oo uu isticmaalo nuclear bomb, atomic bomb baa lahaa, atomic bomb nuclear hadduu isticmaalo waa marka ugu dambaysa, waayo Ruushku ma rabo in la qabsado oo dalkiisa, magaranaysa, ay lala wareego. Marka waxaan anigu aaminsanahay inuu Ruushku isticmaali doono atomic bomb, atomic bombka inuu isticmaali doono. Taas marka waxay keenaysaa haddii uu atomic bomb uu rido, waayo Second World Warka, dagaalkii labaad adduunka, magaranaysa, Maraykanku waxa uu ku riday Nakoshima aan Hiroshima iyo Nagasaki oo Jabaan ku yaalay ayaa laba qumbuliyadood quran lagu dhiftay. Waxaa la leeyahay ilaa hadda dadka xataa ka dhasha meeshaasi waa dad curyaamina, dad isku yaalla, xataa dhir kama baxdo. Xataa wuxuu ka qayb qaadanaya, magaranaysa, nabaad guur. Yani meesha lagu rido hubkaasi waxbana kama soo baxaan, waxa weeye waana baabaa dhulkaasi. Marka haddii Ruushku saacadaha ugu dambeeya uu isticmaalo atomic bomb, Soomaali waa u dhamaatay. Soomaaliya iska daaya, caalamkii u dhamaatay. Marka xaaladaha noocan oo kale ah waxa weeye waa in indhaha aad lagu hayaa oo laga warhayaa. Maaha wax yacni easy ah oo fudud oo la odhan karo maxaa naga galay iyo dadka system xaga xaaladda. Haddaba waxaan sheegayaa arrinta kale, warka ugu weynaad hayo aan rabaa inaan bagra. Wariye ma ku jira? Ma ku jira? Ma ku jira? Wariyahan soo qabano, baryahaas warka maan soo gelin. Okay, xaaladda anigu si saxan uga warramaya, xaaladda dhabtaa baan sheegaya. Soomaalida qaar waxa ay leeyihiin way fudaynayaan arrinta, waxay leeyihiin xaaladdu waa, magaranaysaa, waa iska oray. Laakiin waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, Meel walba ay iga dhegeysanaysaan oo barnaamijkan clipkan kusoo gaadhayo, dalka Ruushku taariikhdiisa haddaad dib u eegto, yacni Second World Warkii, First World Warkii, magaranaysaay, dhammaan wixii oo dhan markaad eegto, maaha dal si fudud lagu jabiye maaha. Haddii la jebiyena, ninka Putin la dhahdaa, madaxweyneyaashii soo maray xataa, magaranaysaa, Ruushku, sida Stalin oo ahaa from steel, ninkii birta ahaa, Khrushchev ninkii la odhan jiray, waa garanaysaan. Yani waa kuwa dictatorship haddaad maqasho ama ragga ugu dee qalbiga adag leh, magaranaysaa, ee aan dagaalka ka laaban, madaxweyneyaashii soo maray ilaa Boris Yeltsin, dhammaantood marka waxay ku suntanaayeen, magaranaysaa, inay ahaayeen niman aad iyo aad u adag. Waana garanaysaan taariikhdii dheerayd ee waraaqdii uu qoray, magaranaysaa, ninkii loo Gorbachev ee uu ka qoray madaxweynihii hore markii uu dhintay Stalin. Madaxweynihii hore loodhan jiray Stalin ee dalka Ruushka maamulayey, xataa waxaa la awoodi kari waayey in la yidhaahdo wuu dhintay, baqasho laga baqanayo ninkaas. Waxaana dhacday inuu laba waraaqood qoray oo uu yidhi: "Madaxweynaha, magaranaysa, iga dambeeyo, haddii xaaladdu kugu adkaato ama talada dalka aad maamuli kari weydo, waraaqda koowaad fur. Haddii taas markaad furto aad waxba ku xalismi waayaan, taa labaad fur." Labada waraaqoodna waxay ahayd, waxa ku qornaa: haddii, magaranaysaay, shacabku ku kacaan, waxaad, magaranaysaa, wax walba waxaad tirahdaa madaxweynihii horaa wax qalday, hebel baa waxaa sameeyey. Haddii haddana aad arrintu kugu adkaato, waraaqda labaad fur. Waraaqda labaad waxa ku qornayd: waa lagu fahmay, meesha iskaga tag. Markaa saasuu kaga tegey. Marka dalka Ruushku maaha dal si fudud, magaranaysaa, loo qabsan karo because of strategy. Yani marka laga hadlayo istaraatiijiyadda dagaalka, dadka istaraatiijiyadda iyo meesha uu ku yaala Ruushku, Ruushku waa meel waa waxa weye, waa buuraley wey. Yani Ruushka haddaad khariiradiisa eegto, khariirad aad u weyn buu leeyahy, aad iyo aad Yurub u ballaaran. Yurub waa waddanka ugu weyn. Khariiradiisa markaad eegto, geographical locationka meesha uu Ruushku ku yaallo, sababta dagaalkii Jarmalku u qabsan waayey maxaa kamid ah baa eg waxa weeye, waxna waa waxa dagaalka soo dedejiya dagaalka. May maqlaysaan? Mayla socotaan? Hey, like iyo share, like iyo share, ma hayo like iyo share. Anuu macallin history baan ahaa. Yani eg, circumstances waxa weeye, waxna waxbaa dagaalka soo dedejiya. Yani Ruushka sababta loo qabsan waayo waa maxay? Soo qor, ardayda maada iskuulka secondaryga dhiganaysa. Sababta loo qabsan waayo Ruushku for their strategy waxa weeye meesha uu Ruushku ku yaallo, for strategically strategic meesha uu ku yaallo oo aad iyo aad u adag. Maaha meel, magaranaysaa, gaadiid mari kara maaha. Yani waa meel wada buuraa, waa meel, magaranaysaa, waa hog, waa laabad, waa yani meesha uu ku yaallo. Oh my God, buu soo qoraya. Meesha uu ku yaallo Ruushku aad iyo aad bay u adagtay. Yurubna way yaqaanaan, Yurub si fiican bay u taqaanaan Ruushka. Waxba yaan la boodboodin Faransiisku, waxba yaanu boodboodin, waxba yaanu Jarmalku boodboodin. Somaliland baa kule 10,000 oo askari baan u dirnay. 10,000 oo askari ayay Somaliland dirtay. Meeshaas ciidankaas kusoo noqon maaya. Ruushka Jarmal baa wax ka qaadi waaya. Jarmal, Hitler, Hitler ma nin, ma garanaysaayey, ka cadaabsanaayo ka adkaa baa jira. Hitler oo garanaysaan oo dictator ahaa, xataa ilaa hadda miyuu isdilay? Baaskolood buu isku dhuftay markii ugu dambeysay. Hitler markii ugu dambeysay waa ninka diiday in la qabto xataa ee baaskoolada isku dhuftay. Marka Ruushkii Jarmalka waxba ka qaadi waayo Russia, in Somaliland ay tirahdo 10,000 oo ciidana ayaanu geynaynaa, anigu waxaan u arkaa, Muusow, inaad arrintaa ku qaldan tahay. Ka noqo, Muusow. 10,000-ka wallahi waa la cunayaa, har cad baa la cunaya, har cad ayaa la cunaya. Soo madkar waayo buuraha buuraleyda waa arkaysaan Ukraine soo qaylinayso. Xalta waxaan daawanayay askari faranta jooga oo hooyadii kule, ma garanaysa, af Ukraine buu ku hadlay. Wuxuu lahaa: "Hooyo iyo baabooda jecelahay, xaaladdu waa naga xun tahay, afarta jiha baa lanaga qabsaday." Oo baa la geliyey. Dagaalka uu Ruushku sameeya badanaa oo buu geliyaa dadka. Waxa yani triangle waxa la dhahaa, triangle saasuu ka dhigaa gebiisa, triangle buu ku gelinaya. Dhinac walba waxa weeye waa kaa soo xidhaya, dhinac walba uu kaaga garaacaya. Ta kale, diyaaradahan uu isticmaalayo ee raadaalku soo qaban, raadaalkii baa xataa aan shaqaynin, raadaalku way ka dheereeyaan. Waxa waaye, waxaa la dhahdaa aeroplanes faster down than sound. Waa diyaaradaha ka dheereeya guuxooda, yacni guuxiisu ka dheeranaya. Marka diyaaradu isticmaalayo iyo missileska isticmaalayo, helicopterska waa arkaysaan. Waxay la hadlayaa Mawlid oo ah taariikhyahan, professor jaamacadeed ahaa oo, magaranaysaa, political analyst, xagga historygana ku takhasusay ayaa idinla hadlaya, warkan idiin sheegaya. Marka Ruushka oo meesha ku yaalla aad iyo aad u adag oo magaranaysa, wallahi bariis Yurub lagu cuni bar maqlaysaa reer Yurub, bariis dambe Yurub lagu cuni maayo. Ruushku meesha uu ku yaalla oo runtii aad iyo aad u adag. Waxaan u sheegaya ciidamada Somaliland ee meeshaa tegey inaanay tegin meeshaas, khatar weyn baa runtii soo food saaraysa. Ruushku waa run, dekeda Berbera isagaa dhisay, dekeda Berbera ay aragteen isagaa dhisay. Waxaa kaloo Ruushku uu sheegay inuu cilaaqaad Somaliland la yeelanayo xilli, ma garanaysaa, muddo laga joogo 8 bilood ayuu Ruushku waxa uu yidhi: "Waxaan soo degayaa Saylac." Horta Ruushka mar walba uu meel soo degayo, isagu maaha sida Maraykanka iyo sida Ingiriiska, maaha saas maaha. Waxa weeye isagu wuxuu sameeyaa policy assimilation. Waxa la siyaasadu way kala duwan yihiin. Qof aqoon-yahan idla hadlaya, dhegeysta Soomaaliya, i dhegeysta oo aqoon-yahan ka dhegeysta. Ingiriisku wuxuu isticmaalaa baa la yidhi divide and rule, qayb iyo xukun. Ruushkuna muxuu isticmaalaa? War professor Ingiriiska anaa ka khatarsanay, dhegeysta. Double master baanay xagga siyaasadda iyo geographical historyga aad baan u qaana, Somaliland historygana iyo Somalia historygana aad baan u qaana. Horta siyaasadda Ruushka waa maxay? What is the politics of Russia? Waa maxay? Laysa alcibra, yani cibradu maaha, ma garanaysaa, waxaan inaad fahantaa waa la doonaya. Ruushku meel weli uu soo degaba waxay isku dhadhow yihiin Faransiiska, oo wuxuu sameeyaa isagu policy assimilation waxa la ama, ma garanaysaa, brain wash buu ku sameeyaa dadka, maskaxda ayuu ka qabsadaa. Ruushku meel wal uu soo dego wuxuu, ma garanaysaa, wuxuu ku sameeyaa alqaswi alfikri. Qaswi alfikri yani fikradaadu kusoo duulaya. Qaswi waa maxay? Waa kusoo duulis. Alfikrina waa fikradaada. Marka waxaan idiin sheegayaa xaaladdu waa adag tahay, waa lagu kala cararaya Yurub. Waxaan idiin sheegayaa, dad baan maqlayaa le dhar iyo waxbaa la iibsanaya. War dhar looma baahna, cunta ayaa loo baahan yahay. Cunto soo adeego si weyn soo adeeg, yani adeegii bil bil waa inaad soo qaato. Dumarka Soomaaliyeed meesha naga dhegeysanaya, u gudbiya clipkan, waayo clipkani waa clip qof aqoon-yahani uu sheegayo. Nin wax bartay ayaa wax idiin sheegay, nin wax bartay ayaa idla hadlaya. Hooyooyinka Soomaalidu bil waxay cunayeen iyo carruuraha, yani maxaa, xafaayadaha, caanaha, ma garanaysaa, caanaha carruurta, waxaasoo dhan bil waxay isticmaalayseen waa inaad guriga keensataan. Isla markaana dadka jaarka kula ah ee kuu dhowdhowna maanta waa inaad salaanta ku bilowdaayoo soo dhowdhoweysaa, waayo xaaladdu haddii ay xumaato waxaa laga yaabaa in la socunaa laga yaabaa. Jaarkaaga xidhiidh wanaagsan la yeelo, salaan, cunto u geeya iminka si hadhow, ma garanaysa, xaaladdu marka dagaalkii labaad, Second World Warkii, waa la soconay. Dagaalkii labaad ee adduunka 1945 dadka waa is cuneen. War ma haysaan taariikhda, ma haysaan baan filaya. Waa la is cunay, beerkaa la iskala baxay. Marka intaanu jaarkaagu beerka kala bixin oo xaaladdu de bilaabaha la isula soo gelay, dadku cuntadan iyo waxaan oo dhan way dhammaanaya. Waa taqaanaa Yurub hadday wax yar ka dhacaan khalaas. Yani iminka waxaa la sheegayaa waddanka Faransiiska inuu, magaranaysaay, iyo waddanka, ma garanaysaa, Jarmalka oo gaas badan uga iman jirtay waddanka Ruushku, yani shidaal badan iyo gaas badan baa ka timaada. Wixii oo dhan way yaraadeen. Saaka gawaadhidii baankikii wada yaalla. Marka yani dumarka wuxuu sheegaya yani alaab iyo wax makeupka iyo waxaan ka baxa. Dumar ba waxay ku leeyihin makeup. Makeup lama joogo. Xaaladdu almaal wa nafiis bay maraysaa, xaaladdu meeshii ugu dambeysay maraysaa. Marka makeup kula war dadka waala maxaa makeup ha isticmaali, wax kale ha isticmaali, waxaad soo iibsanaysaa aan kuli dhegeysta dumar. Makeup maxaa aakhira haddii la tegay makeup ma marsanaysaa miya? Aakhira loo socdaa, aakhiro meeshii loo badnaa. Marka waxa weeye makeup uma baahnid, dhar uma baahnid. Waa run, gabadh ba waxa ku qoslaya TikTok, waxay soo dhigtay clip yar ay leedahay dumarka lacagtoodii bacweynaa dhameeyey, maanta waxay tigir ku goostaan ma hayaan. Waa run, dadka qaar waxay moodayaan ba in tigir la goosan karo. Maaha saas maaha. Haddii dagaalku sii xumaado falaydadoo dhan ma baxayaan. Oo Yurub waxay taqaanaa inay albaabada xidhato. Dalka Faransiiska maanta waxaa lai sheegayey garoonka weyn ee, magaranaysaay, Charles de Gaulle ee ku yaalla Baaqi in xataa falaydada ay yaraadeen. Wadamada imika xagga Ruushka iyo Ukraine lama tegi karo. Dadka qaar waxay moodayaan in dee falaydada socdaan. Waay falaydada way joogsadeen, way hakad baa lagu sameeyey, yani dhimis baa lagu sameeyey, wax muhiima ma ahaane. Marka hadduu dagaalku sii adkaado, maaha in diyaaradahi waxaa la fasaxayo meelaha loo kala ordaya maaha. Meeshaas waxaa lagu odhanaya dalka difaac. Qofka Soomaaliga ee meesha jooga waxaa la leeyahay qoriga qaado, hataa maca qoriga aqoon gal baa lagu leeyahay dagaalka. Waayo waddankan maadaama joogto, waddankani ma ogola in labor forceka ama dadka shaqaalaha ama dadka qaxoontiga ay ka baxsadaan maaha. Aniga oo meesha jooga oo gurigan degan ba waxaa leeyahay Mawlid kaale BKM ka rid, ma garanaysa, waxaa tahay nin Soomaaliya oo haddaad doonto pirateska. Marka anigu waxaan odhan doonaa un anigu waxaan ku wanaagsanahay arrimaha pirateska, xagga baddan ku wanaagsanahay, arrimaha lay diro. Adigu haddaad ku wanaagsantahay xagga qarxinta bambooyinka, haddaad ku wanaagsantahay madaafiicda goobta, Soomaali badan runtii aad bay dagaalka u taqaanaa. Marka waa loo baahan yahay baan filayaa. Marka waa in dee wax lagugu soo hagaaga, laakiin waan baxsanaya, tigidh baan goosanaya, ma jirto arrintaas. Xaaladda oo aad iyo aad u adag. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, runtii waxaa waxyaabaha daruuriga necessity-ga ah, wax walba waxay leeyihiin awlawiyaad ama prioritize. Marka waxaa loo baahan yahay inaad cunto iyo cabitaan waxaa soo diyaarsato ood meel soo dhigato, laakiin dhar uma baahnid, makeup uma baahnid, uma baahnid, ma garanaysaa, inaad koofeer iyo waxaa tagto. Koofeer xataa loo baahna.
Idiin sheegaysaa wiilka soo socda waxaa laga yaaba xaaladdu inay isbedesho. Marka haddaad aroos iyo waxaa lahayd jooji, makeup, dhar haddaad rabto inaad soo iibsataa soo iibsanin. Xaaladdu waa aad bay adagtay, xaaladdu aad iyo aad bay adagtay. Waxba idin qarin, wax badan baan idin qarinayaa, wax badan baan qarinaya. Wax isleeyahay haddaad dadka u sheegto xoogay hurdalaan baa ku dhacaysa. Arrinta Second World Warka bal dad waxaad dib u milicsataa oo daawataa filmaantii laga matelay 1945-kii. Ingiriiska aa arkaysaan, hal nin baa badbaadiyey waddanka Ingiriiska aad arkaysaan. Ingiriisku gebihiisa bad baa ku wareegsan. Hadduu Ruushku soo weerar, khalaas, soo dhamaatay. Dadka ugu badan baana jooga Ingiriiska. Ayna almafar? Meel loo ordaa ma jiro. Qofka horta Ingiriiska jooga saasuu ku dhintay. Haddii dagaalku sii socdo ood Ingiriiska joogto, Allah Allah yarxamak, Ilaahay ku naxariisto, waayo meel aad u ordaa ma jirto, doon iyo markab lagu ordaya ma jirto. Ruushkana lagama baxsado, waayo hal nin baa badbaadiyey. Meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, dagaalka Adwar war maaha, Adwar maaha. Waxaan sheegayaa meeshan xuduuddan Faransiiska iyo ay iyo Ingiriisku wadaagaan waa meelihii ugu badnaa ee dagaalku sida xun saameeyey, waayo Ingiriisku wuxuu ku jiraa, ma garanaysaay, oo buu ku jiraa oo yani meel walba bad baa kaga hareersan, waa jasiirad yar wey. Marka meel loo ordaa ma jirto. Reer Ingiriis waxaan leeyahay iska sii ashaata, kafantiina iibsada. Soomaalida waxaan leeyahay diyaar garooba, Ilaahay barya. Soomaalida kalena waxaan leeyahay noo soo duceeya insha Allah. Xaaladdu waa adag tahay. Ruushkii waa marka markan waa damcay inuu caalamka, ma garanaysaay, uu qaso. Xaaladdanna hadday sii socoto saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa, oo maaha, ma garanaysaa, wax la odhan karo aniga ima saamaynayso. Yurub haddaad joogto way ku saamaynaysaa. Waxaad diyaarsataa wixii aad cuni lahayd iyo wixii aad cabi lahayd oo muhiima. Waxaad xidhan lahayd muhiim maaha. Waxaanad samaysaa lacagii aad dirayseen, bal doorkan waa inaad bishan yaraysaan oo lacag badan aanad waddankii aanad dirin, waayo lacagta lafteeda waa loo baahan yahay inaad marka qaar ku baxsato. Waxaa kaloo lu sheegayaa, ma garanaysaa, masaajid walbana in, ma garanaysaa, laga soo duceeyo oo qunuuda lasoo tiro ayaa wanaagsan, waayo dadkani hadday islaayaan ma kala haraan. Iminka Ruushku haddii uu sidaas Kiyef ku qabsado, wuu baabiinayaa dadka xataa Kiyef jooga ama magarasa Ukrainiiska waa laynaya. Ruushku dadka wuu cirib tiraa. Iminka waad arkaysaa hooyooyinka iyo carruuraha sida madaafiicda ugu garaacayo ay u leeyihiin "Putin is a terrorist" bay leeyihin. Waa mudaareedo weyn baa ka jira caasimadda, magarasa, Kiyef, weliba meelaheeda, magaranaysaa, qeybta koonfurta oo dhan, intaa kale waqooyiga Ruushka haysta. Marka Ruushku, Somaliland waxaan leeyahay 10,000-ka ee ciidan aad diraysaan, 10,000-ka ee ciidan Muuse waad dirayso, 10-ka carruurta meesha ku laynin yaa loo dirin, magaranaysaa, Ukraine. Ukraine waaba la haystaaba. War ninkan Ruushka Jarmal ba waxba ka qaadi waayey, Faransiis ba waxba ka qaadi waayey, yacni NATO kuwii ugu waaweynaa ya ayuu dhirbaax la dhacaan, ku dhirbaax la dhaca. Marka waayo TikTok baan gelaya, TikTok baan imika gelaya. Marka waxa weeye yani kuwii waaweynaa buu dilay baa, kuwii waaweynaa, Yurubtii waaweynaa buu dilay. Markaa Somaliland maxay qabanaysaa? Bal ii sheega. Somaliland is a AK-47 bay seetaa. Mid baa wuxuu soo qoray mar dhowto meesha ma Tukuraq bay haystaa Somaliland. Markay meesha tegayso ma Tukuraq bay haysataa meesha Somaliland? War maxay ma ina Puntland magaranaysa weeraraysaan baa haysataa ya Somaliland? Puntland baa ka adeegtay, waan ognay. Ha, Puntland baa ka adeegtay, laakiin meeshu Puntland maaha, meeshu Puntland maaha iyo kaarihii saabuun maaha. Kabtay meeda baa ka dhici doonto wallahi haddaa meeshaa gashaan. Ya hubka la isticmaalayo xataa dhagahaagu ma xamilaya, dhagihiinu ma xamilaya. Diyaarado aan cid wadin baa la isku soo daraya. Markaa Somaliland